Kuwa lacagta xaaraamta haysta, fanaaniinta, kuwa jirkooda iibiya, kuwa dhilooyinka, kuwa khamriga gada, kuwa xashiishka gada, kuwa taabuuga soo dejiya, cid walbay u furan tahay. Inqaawan xataa barnaamijkan ha ka qayb qaadato. Kuwa siyaasadda wax ku xaday ee Shibis iyo Boondheere iyo Cabdicasiis guryaha ka dhisay iyo kuwa Nairobi guryaha ka dhistay ee lacagta xaaraamta haya way ka qayb qaadan karaan. Waxaan deeq raashin ah soo gaarsiiyey hooyo Faadumo Maxamuud Muxudiin oo haysato 8 carruur ah.
Anigoo ah hooyo Faadumo Maxamuud Muxudiin Maxamed, degan degmada Gubadley, haysato 8 caruur ah oo lagu deyriyey, qaybna ay agoon tahay oo daruufaysan, gurigeygana ka jirto, maadaama qaajo iyo daruuf daraadeer waxaa isoo gaaray gargaar.
Barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Itusi oo Itaabsi. Waxaan caddaynayaa waxaa ka mamnuuca been, waxaa ka mamnuuca waxa dalkayna daashaday ee ah xatooyo iyo musuq maasuq iyo isdabamarin.
Waxaan u sheegay daruufta ka jirta hooyo ahaan gurigeyga.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan deeq raashin ah soo gaarsiiyey hooyo Faadumo Maxamuud Muxudiin oo haysato 8 carruur ah. Qayb ka mida carruurteyda waa agoomo, adeer iyo abti iyo aayo iyo eydo ku soo noqnoqdo wax ku siiyo mustaqbalka carruurtaas iyo badqabkooda iyo caafimaadkooda in aysan jirin bayna la wadaagtay. Wax hooyo Faadumo ku gaar ah ma jirtee, waa wax dalka Soomaaliya guud ahaan ka jira. Deeqdan raashinka waxay ka timiday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed, oo ugu deeqay markaan xafiiskiisa qaraacnay qoysaskan Soomaaliyeed caawiyey. Barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Itusi oo Itaabsi. Waxaan caddaynayaa waxaa ka mamnuuca been, waxaa ka mamnuuca waxa dalkayna daashaday ee ah xatooyo iyo musuq maasuq iyo isdabamarin. Shirkadaha wax dhisa, kuwa wax keena, dadka wax haysta ay dal iyo dibad jooga, kuwa tujaarta ah, kuwa muraadyada leh, kuwa Allahu rabbulcaalamiin ubad inuu dhabta u saara doonaya, kuwa aroosyo cusub dhiganaya, kuwa suuqa macaash ka doonaya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in qoysaska lagu soo tartamo insha Allahu tacaala. 17 qoys oo 16 qoys oo ka mida ay agoomo yihiin ayaan waxaan u rabnaa deeq raashin ah. Dadka dabka ayaan u shidnaa. Raashinka la siiyo waa raashin hal bil ka badan ku filan. Ulajeedkeenu wuxuu yahay hooyada Soomaaliyeed ay dhexda xiratay, ay mas-uuliyaddii aabbe iyo taydii u istaagtay, ay ku fikirayso 5 carruur ah iyo 7 carruur ah iyo 8 carruur ah inay afkooda waxgeliso. Hooyadaas baan waxaan rabnaa inaan garab istaagno. Yaa qayb ka naqanaya? Kuwa lacagta xaaraamta haysta, fanaaniinta, kuwa jirkooda iibiya, kuwa dhilooyinka, kuwa khamriga gada, kuwa xashiishka gada, kuwa taabuuga soo dejiya, cid walbay u furan tahay. Inqaawan xataa barnaamijkan ha ka qayb qaadato. Anigoo Sheekh Shantaaya wax layga weydiinayaa naskeeda ana ahaya. Kuwa siyaasadda wax ku xaday ee Shibis iyo Boondheere iyo Cabdicasiis guryaha ka dhisay iyo kuwa Nairobi guryaha ka dhistay ee lacagta xaaraamta haya way ka qayb qaadan karaan. Soo dir, masaakiintaan siinaynaa.
Anigoo ah hooyo Faadumo Maxamuud Muxudiin Maxamed, degan degmada Gubadley, haysato 8 caruur ah oo lagu deyriyey, qaybna ay agoon tahay oo daruufaysan, gurigeygana ka jirto, maadaama qaajo iyo daruuf daraadeer waxaa isoo gaaray gargaar. Waxaan la xiriiray oo caawiyey maamooyin deriskeyga Sheekh Shantaay. Waxaan u sheegay daruufta ka jirta hooyo ahaan gurigeyga. Maantay oo sibda ah oo shiiq noo keenay deeq raashin ah, taliyaha ciidanka baluuska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub, darajaha daraja Allah u siyaadiyo, darajiya Allah dherjiyo, iyo baahi Allah garab mariyo, adduun iyo aakhira waxsan Allah siiyo, Allah ku liibaansho, waana darajeeye darajo Ilaahay ha agtiisa ha ku yeesho.
Waxaan ku faraxsanahay aniga iyo caruurteydana deeqda raashina aan helnay. Shiiqa aan la xiriiray baahidayda kasoo jawaabay deg deg weliba allaa xiriirsha, allaana garabkiisa galo, ummadana allaa baara uga.